Sharmuutooyinka Malaysia joogaana soo dirta, lacag soo sii ama luuq ugu oo macaragta ugu zinee ya wax warba samee. Ani naagtaasa oo sartaas degan oo shaqaysata oo familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda waddankan keentiya ay naag karti leha ahay, waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni, walaal. Lacagtaada la laawo adig iyo familkaaga, ammaan sii cunugan anaa korsaday. Aqliga markuu ani ii shaqeynaya, adiga dabada iyo caloosha kaaga jiraa dulliyo oo dulliga kala jirin oo baabuurka ku dhex xaaro, xaarkaas iyo kaadadaasa kugu ogahay. Doqon yaho, wallaahi bilaahina haddaa ammaan isii weysa iska jiraa ku dhahay. Ani amiir naag cabsata ma ihi, ani maskiinti ogeed oo oyn jirta ma ihi, naag sharaf lehaa ah, dayaxna ma damo taas.
Allah, Allah ani kuma cayn karo, Allah ani kuma cayn karo, sababtoo ah Asiim baad ii dhashay, Asiim baa 9 bilood calooshii igu waday, Asiim baa lagu qalay. Carabkaygaba aniga ere caay ah ma soo mari karo, ceeb caleyk. Muhiimadda waxay ahayd biilka ilmaha. Cunugii lama biilaa tiri, anigana aabihii waan biilaa taaganaya, caddeyntii aan barkana. Marka biil ka hadal marba buura fuulin, ceeb waay, ceeb, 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 xesho. Mid kale, dalqadihii bay naga dhamaadeen, aan ku xasuusiyo: saddex dalqadooda gabadha Soomaalida mase Muslimka ah lagu qabaa. Saddexda dalqadoodna xabad adaa qaatay, labana aabbaha ayaa kuu qaaday. Ma fahantay? Wadaas kugu noqono ma heyno. Anuu i jecel yahay, anuu i rabaa, waxaas marra is soo xireen. Waxaan siiyo inaan meelaha soo dhigdhigo ma rabin, ma rabin, laakiin way noqotay, waa la kala maarmi waaye. Magacaan akhriya: Khadiija, wadankay joogta Malaysia. Okay, Western Union app waa waxaan wax been laga sheegi kara maaha. Yaa xasuusto waa dhexdaasa bishii toddobaad maraan saxaaf isku dhiganin, ninka ugu horreeya saxaaf dhul ka taag anigoo ahaa. Ummadda hadday soo wada baxeenoo ninka iska dhicinayaan, muxuu iska dhiciyaane. Hadda bishii sagaalaad, bishii toddobaad way iga diiday inay bil qaadato oo bishii sideedaad ahayd. Waatana bishii sideedaad refunded kusoo qabato, way diiday inay qaadato. Bishii sagaalaad sideedeedii heshiinay, kunkiisa doolar u diray oo bishii sideedaad ahayd. Bishii sagaalaad $1000 oo kale, waa isla hal maalin, bishii sagaalaad sideedeedii, bishii sagaalaad sideedeedii, $1000, $1000. Waad aragtaan. Bishii sagaalaad 19-keedii, 11 beri kadib, haddana $1000 oo kale oo waxaan u iibiyey iPad. Video YouTube soo dhigatay in aragteen ma aqaanay, leedahay anigoo u baahan iPhone 17 baan wiilkii waxaan u gatay iPad, anaa u iibiyey iPadka. Dheedka ku laaban kartaan YouTube-ka. Tanna ayadaa iga codsatay oo gabadh ilmihii dhasho waayo, waan siiyey. Haddaba bish sagaalaad marayna soomaan. Kadib waxay ugu tiri, niyow aabbahay baa aflagaadeysay, aabbahay baa waxaa tiri 2 bilood buu biilka cunay cunuga, 2 bilood buu cunuga biilka cunay ee aabbahay raaligeli. Anaa aabbaha ma raaligelinaya dhaha, raaligelina aabbaha nagama dhexaysee, ilmi inaa biishaani diyaar u ahay, igala tag sheeko xumada, ma fahanti? Kadib way diiday biil inay qaadato, way diiday. WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay bisha hadda lasoo dhaafay November. WhatsAppka ayaa soo dhigayaa, WhatsAppka kasoo duubaya. Actually WhatsAppka inaga tusayaa. Waxaan munaafiq waa munaafiq, tuugsi barato waa caadi ah. Ma rab inaan ka hadlo, ma rab inaan kuu dhegdhego, waa kaa leeleexda, waa kaa leeleexda, adaa iga leexan waaye, adaa iga leexan waayey. Soo noqod wanaagsan. Halkaa meeshaan kala hadla waaye WhatsAppka November 6, waa aragtaa, November 6. Waxaan ii caddeynayaa nambarkeeda saxda inuu yahay sanada loo oran WhatsApp isaa samaystay. Waxaa Uma Asiim ayadaa ku qoratay, aniga uma qorin. Nambarkeedana waa kaasaa. Eedeeda inaan save garayna isku dayeynaa lambarkeeda inuu saxan yahay ujeedaan. Sababta nambarka nii tusaan waxa waaye inaad luuqu gashaan, aad tirahdaan munaafiq biilka ilmaha qaado, inaad tirahdaan kadaa tuugsiga ilmaha. Waxaan u qoray sakiirkan Asiim ma biilka u soo qaadid, waa markii ugu dambeysay aan kala hadli doono Asiim iyo arrinkiisa. Waxay dhahdaa marka Waxaa u soo diraysid waxba ma u tareeso, iskuulkiisa ayaaba $1000 ah. Haa, maasha Allah, aan qoro marka $1000 ka badan anoo siinaya adaa iska waalaa marka aniga soo $1000 u diraa, laakiin ayada waxay rabtaa $1000 ka badan. Iskuulkiisa $1000 ku leedahay. Iskuul $1000 Maleeshiya lagu aadana ma jiro. Ee waxay doonaysaa un xumaan iyo munaafaqnimo iyo tuugs inay ilmaha ku tuugsato bes ayay doonaysaa, magarate. Bal soo sheega nin Soomaali ah aad kala tagtaan oo hal cunug kugu furay mase hal cunug aa u haysid oo $1000 bisha ku siinayo. Bal orod soo hel, bal orod soo hel.
Markaasaa waxaa lagu dhahay, saaxib, waxaan la laabo adi waxaa sheegaysa maba soo arkin anagaas aa lagu soo dhehe. Fuusto walbay kugu qaraxdaa, ma kuu shaqaynayso adi? Fuusto walba shaqaynayso. Amiir hadday aamusan tahay maray hadashay, maray hadashaa. Amiir maalin kasta taq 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 ma dhahdo, hal maray hadashaa Amiira. Markay hadlaysna pointay ka hadlee maahina, ani iskama hadlo, ma fahanti? Adaa soo raadsadi, soo soco, soo soco. Ani iyo biilkaaga iyo adi walaal mani idin rabni. Cunug anaa korsadi, ammaanna sii. Haddaa is dhahda Amiiro way ku cafisi, cunugayga waa arkaa. Aniga intaa baasboorka cunuga u qaadaya lay sugaaya ani, because waddan sharci lahaa jooga. Cunugay waxbarashaa la rabaa, cunugay horumaraa la rabaa. Meeshaanid maxaa la weydiinaa? Baasboorkiis aawe? Sidaas ani ina aqliga kuu degay. Aqli adi doqonaa tahay, doqon. Waxaa la dhahay nimanka maaragta sometimes doqonay naqdaan, dabada caloosh, caloosh iyo dabada ka gala aqliga. Waryaa, aqliga kuu dega. Ani maadaama waddan oo Africa aa joogo, sharci aa joogo, cunuga baasboor aa la weydiinaa. Sanadka cusubna baasboor school oo international oo ii bilaabooyaa. Adina he baabuura ku xaxaaroosaa, see ku dhahay maku xumeey? Waxaa aba beerta le waay. Adi dambo markii ugu dambeysay waa haddaa afaarey ka bixi weysi, haddaa afaarey ka bixi weysi, wallaahi aa ku dhaartay, wallaahi baa ka shalaay doontaa. Duliyo oo duli kala jirin. Waryaa, nolosha amaan iisii baan kaala ahay. Waryaa, nolosha amaan iisii. Cunugan anaa korsa shalay haddaa xumaan lahayn, saacaddan waxaan dhan ma imaan lahayn. Cunug inaa soo korsad ummadda dhanaa og. Waryaa, inaa shaqaysan jiray ani oo routine ah duubi jiray, maa habeen iyo maalin Ramadaan iyadoo taa cunug caloosh anoo khalan ah ku xiran jiray, ummadda dhan way ogyihiin, YouTube-kaa soo dhigi jiray. Intee jirta markaas? Ani haddaa maanta cunuga xumaan lahayn, waxaan dhan ma dhici lahayn. Waxa adi samaysa le dhacooyo mana laga yaabo. Amiirna waa naag go'aan leh. Haddaa kugu celinaa Amiir, si kasta xaar ah uma marisa, ma marsamayso. Naag kasta iyo nin kasta iyo sharmuuto iyo khaniis walbane waxbaba igu samayn karaan. Ani naagtaasaa ahay ani aboo, ma fahanti? Dambana haddaa isoo hadal qaadi iska jiraa ku dhahay, dulliho oo dullii kala jirin hooyada oo ku nool yahay ee ark.
Cunugayga haygaga tuuqsan bay maraysaa. Amiirana la daba dhig exkeedii jiir buubaaye. Iminka wuxuu soo bandhigay macalbiilashii uu siin jiray kadib hadal ay Amiira shalay too sheegto oo ahayd in ninka kani uu biilkii ka goostay kadib gabadhu wax la duubtay darteeda uu ku amray. Yaa ku yiri wax la duubtay? Iisha inay ahayd baan u malaynaya. Isaguna wuxuu taaganaa cunuga haygaga tuuqsan, been maxaad iiga sheegaysaa? Cadaymuusaa usoo fasaxay. Iyadoo waxay tiri odol gaarigaa ku xaari jirtay ku xaar, waxba nama siisidin. Oo dagaalkii wuu macaanaadeeyey. Amiirana exkeeda la daba dhig, adnana Amiire la daba dhig.